Marka inagu muddada ayada ah waa muddadii aynu xayaatulbarsakh ku jirnay ee aynu caalamka ka maqnay. Markii aynu iminka aynu soo laabannay, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhinoo laynaga tegay oo meel aada u fog ay dunidii kasii buskicinayso. Waxaan aragnay iyadoo dadkeennii aan sida uu Saalax sheegay, adiguba aad adigoo dhallinyaraha aada la soo joogtay oo caanaha iyo malabyada guryaha uga buuxeen, oo xilligaa aysan jirin dad barakacayaal iyo qaxootiyaal iyo dad Soomaaliyeed oo silicsan aysan jirin, oo waxaan aragnay dad ku dhow 3 million Soomaaliyeed ay barakacayaal yihiin oo aysan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad midna aysan haysan. Waxaan aragnay iyadii oo waddankeennii ay isku soo aruursatay argagixiso iyo dad dambiilayaal ah oo dadkeenna u dilaya boqol boqol iyo kasii badan, ood ogtihiin wixii ka dhacay Zobe 1 iyo 2ba. Waxa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay, heer kulkii oo climate change uu yimid, deedna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lala ilxun yahay biyihii iyo webiyadii iyo fatahaado, iyo mar abaaro iyo biyo la-aan iyo baahi iyo kulayl lala ilxun yahay. Waxaasoo dhan isbedeleen oo ay dhibaatadaas jirto, arrintaas oo sababtay in burbur xooggani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii kasiiba harsanaaba cagta sii marisay, oo aan ognahay hadda oo aan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalka ay dhammaantood burbureen, oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay laayihiin webiyaasha sida tii Baardheere, Buur Dhuubo, Luuq iyo kuwo kale oo badan ay maanta yihiin meel la mare lalayahay, oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo dariska. Wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhoofin lahaa o dhan ay problem ay ku yihiin. Waxaan soo toosnay oon aragnay iyada oo isdhexyaac uu jiro oo privatekeenna oo dadaal badan bixiyey oo dadaalay ay qudhoodu hab cashwaayi ah oo qorshe isku xiran oo dalka lagu horumarinayo aysan lahayn, oo dadka Soomaalidu miisaska way iska ag furtaane, ninkii miis dhigtaba miis u egun laga garab furto oo aan qorshe ku salaysnayn, deedna laga yaabo inuusan kiina faa'iidin kana faa'iidin wax badan dhici karta. Waxaan nimid duni sida uu Saalax tilmaamay halkudhegeedu u yahay un dee Soomaaliha loo gurmado. Marka bayska ugu weyni uu yahay wax in laga fekero humanitarian iyo in wax deg deg ah ha laga gaaro la yidhaahdo, laakiin dhinaca developmentka iyo dalkan inuu hor u socdo aan aada fikir badan aan loo gelinayn ayaa nimid. Mar hadday sidaas tahay, waxaa sidii adiguba aada in fara badan horeyna uga sheekayn jirtay, markii dambena